Ururka Gaaroodi ayaa xadhiga ka jaray dugsi hoose dhexe oo ay ka hirgeliyeen deegaanka Ismaaciil Yunis, iyagoo kaashanaya bulshada ka soo jeeda deegaankani. Munaasabad loo qabtay xadhigka jarka dugsigana ayaa waxaa hadalla ka soo jeediyey gudoomiyaha deegaankani Cabdi Ibraahim Warsame iyo mas-uulka ugu sarreeya ururka Damal, Doctor Jaamac Odowa, waxaana ay sheegeen sida ay ugu faraxsan yihiin dhismaha dugsigani.
Waxaan aada iyo aada ugu soo dhoweynayaa ururka Gaaroodi iyo Damal oo wada socda, ururka Damal, iyagoo halkan aan laga imiga loo yimi mashaariic ay hergeliyeen oo waxbarasho ah oo deeqa Bal Ismaaciil ugu deeqeen.
Halkan maanta nasiib wanaag noo ah inaannu ka soo qayb galno furitaanka labadan fasal ee loogu talagalay deegaanka Bal Ismaaciil inay carruurtooda wax ku dhigtaan. Waxa weeye waxyaalihii ugu horreeyey oo ah dadku waxyaalahay u baahan yihiin, hadday biyo tahay, hadday caafimaad tahay iyo hadday waxbarasho tahay, waa saddexda wax ee dadku ay ugu aadka ugu baahi badan yihiin.
Sidoo kale waxaa isaguna halkaasi ka hadlay Khadar Mawliid Cali Abubushra, khasnajiga guud ee ururka Gaaroodi, oo isna halkaasi ka hadlay ayaa u mahad celiyey dadkii sida weyn uga qayb qaatay dhismaha dugsigani hoose dhexe. Waxa uu sidoo kale bulshada deegaankani u soo jeediyey inay ka faa'iidaystaan dugsigani.
Deegaanku aad bay u mahadsan yihiin. Waxaynu halkan aada uga ducaynaynaa xubnihii ururka Gaaroodi la soo baxay lacagtan lagu dhisay iskuulkan labada fasala. Waxaan rajaynayaa insha Allah biidn illahi kariim inay noqon doonaan waxa weeyaan deegaanka dadka degani qaar ka faa'iidaysta insha Allah. Dhammaanna cid kaste oo danaynaysa, deegaankani waa deegaan ballaaran oo ay dad barakaci degan yihiin. Waxaynu ka codsanaynaa dowlad iyo shacabba inay markaa waxa weeyaan soo caawiyaan oo iskuulka waxa ka dhiman noogu soo daraan. Annaga karaanka iyaga Gaaroodi intii uu awoodayay weeyi, suuliyaal weli laguma darin oo kuma jiraan. Dowladduna waxbay ballan qaaday, markaas si deg dega inay dowladdu wixii ay ugu ballan qaaday ugu soo dhaqsato ayaa wanaagsan. Deegaamada caynkan oo kalea in laga warhayo ayaa runtii wanaagsan oo aad iyo aad looga warhayo. Insha Allah waxaanu ku wareejin doonaa biidn illahi kariim guddoomiyaha ururka Damal iyo guddoomiyaha degmada iyo odayaashaba. Insha Allah iskuulka ayaanu ku wareejin doonaa. Gaarood ahaan annagu de karaanka iyagii insha Allah intaa ayuu ahaaday, kana lug qaadi mayno. Waynu insha Allah de kii noogu horreeyena ma aha, kii noogu dambeeyena insha Allah ma aha. Khayr badan baan u rajeynaya dhammaan deegaanka.
Gabagabadiina waxaa xadhigga laga jaray dugsigani hoose dhexe ee laga hirgeliyey deegaanka Ismaaciil Yunis oo ka kooban laba fasal. Geesta kalena ururka samafalka ee Gaaroodi ayaa ay baadho gaadhsiiyey dugsiyada Qoton Dabo iyo Wacays Odane.
Waxaynu halkan Gaarood ahaan ku wareejinaynaa maamulaha dugsiga hoose dhexe Qoton Dabo ama Qoton Barwaaqo saddex iPad oo ah iPadhadii iyo kombiyuutarro ay qolo markaa waxaynu soo gaadhsiisay oo aanu deegaanka u qaybinaynay.
Halkan aada iyo aada ugu mahadnaqaynaa ururkan Gaaroodi, xubnahan ka socda ee nagu wareejinaya qalabkan iskuulka.
Ururka Gaaroodi saddex kombiyuutar oo ay dugsiga Qoton Dabo ee hoose dhexe ay u keeneen, iyaga iyo Garaad Khaalid oo la socda, aada iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa.
Waxaan Ilaahay uga baryayaa mudane iyo marwaba deeqdaas ururka Gaaroodi ku magacaaban ee ka soo baxday inuu Ilaahay miisaanka xasanaadka ugu daro. Jasaakumullahu khayr baan leenahay ururkaa samafalka ah ee rag iyo dumar bay isu taagay.
Hoose dhexe Wacays Oodane oo ah boodhan runtii aada u muhiima, waxaynu guddoonsiin doonaa saddex waxa weeyaan iPad oo nooca Apple-ka ah oo uu leeyahay iskuulku. Marka insha Allah maamul Cabdishakuur baa inaga guddoomi doona saddexdaa xabo waxa weeyaan Apple-ada.
Aad iyo aad waxaan u rajaynaynaa deeqdan maaha tii ugu horreysay, dhowr jeer hore maray dugsiga rebeergareeyaan hore way jirtay. Kolley yacni wada shaqayn baan leenahay ururka Gaaroodi. Aad iyo aad bay mahadsan yihiin, waana soo dhaweynaa insha Allah.
Maxamed Cabdi Qalinle, telefishinka caalamiga Bulsho, Hargeysa.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202.
Tayo waa Telesom.